Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, meesha meel walba oo aad joogtaan. Halka aad naga dhegeysanaysaan waa barta FM-ka 88 magaaladani Göteborg iyo nawaaxigeeda. Barnaamijkeenan maanta arrimaha bulshada iyo ganacsiga waxa uu ku saabsan yahay daraasaad laga suubiyey dalkani Sweden ayaa waxay sheegaysaa in caruurta guriga casharka loogu celiyo ee buundadoodu ka sareyso kuwa aan guriga wax lagu barin. Haddaba marka arrintaasi si aan usii bayaanino oo aan u fahamno sida daraasaadkaas ee u dhacday, ayaa marka barnaamijkeenan arrimaha bulshada iyo ganacsiga waxaa maanta ku martiqaadnay Axmed Xirsi oo ah ku-xigeenka guddiga dhaqanka ee gobolka Västerbotten, kuna xeel dheer arrimaha bulshada, iyo Sucdi Maxamed Jeelaani oo ah macalimad dhanka afka hooyo. Labadiinuba waan idin soo dhoweynayaa, Axmed iyo Sucdi.
Waa mahadsantahay walaale.
Aad baad mahadsantahay, waa dhownahay.
Waa tahay, haddii aan kugu hormaro Axmed, adiga dhalaanka si waxbarashadooda u wanaagsanaato maxaa waalidka laga rabaa?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim ah walaal, aad baad mahadsan tahay. Waana muxuu ahaa su-aal inaan annagu haddaan nahay Soomaali ku dhaqan waddanka dibaddiisa inaanu fahanno aan halkan maarata waqti dheer kusoo qaadanay. Aqoontu wax weyn ayay ka taraysaa markaa maaragtay muxuu horumarka halka aan joogno iyo waddankeenaba. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan baa hadda ka hor la yidhi. Waalidku in ay haystaan aqoon ku filan oo ay ilmaha ku taageeri karaan guriga marka ay yimaadaan waa muhiim weeye. Haddii kalena xataa ay raadsadaan aqoon ilmaha lagu caawiyo. Marka ilmaha inay guriga ku bartaan wax lagu kaalmeeyo waxa weye waxay ka turjumaysaa mustaqbalka ilmaha inay markaa ku guuleystaan iskuulka.
Sucdi.
Haa walaal.
Adiguna haddii isla su-aashaas aa ka jawaabtid, caruurta si waxbarashadooda u wanaagsanaato maxaa waalidka laga rabaa?
Horta waxbarashada waa muhiim. Waalidkana waxaa laga rabaa inay ilmihii iyagu u raadiyaan. Waalid badan
Codkaagana waa iga gaaban yahay, Sucdi.
Waalid badanoo waxaa jira aan wax soo baran. May maqlay hadda?
Si fiican.
Okay, waalid badanoo waxaa jira maogtaan wax soo baranin. Marka waalidkaas aan wax soo baran waxay u baahan yihiin ayaga laftigooda inay raadiyaan waxbarashadii, inay ilmahooda la raadiyaan oo ayaga laftigooda ay u raadiyaan ilmihii siday ku gaari lahaayeen moolka laga rabo iyo meesha loogu talagalay inay gaaraan caruurtu.
Inta aanan u gudbin, Sucdi, waalidka aan wax baranin, horta inta badan waalidiintu kuwa wax barta xitaa maxaa laga rabaa iyaga ubadkoodu si ee waxbarashadu ee hay ay u gaaraan?
Waalidkaas waxaa laga rabaa inay la socdaan casharadii caruurta. Waxaa laga rabaa inay xiriir la leeyihiin macalimiintii, kontakti wanaagsan uu ka dhexeeyo macalimiintii ayaga, si ay u ogaadaan ilmahooda meesha uu maraayo, wixii guriga uu la imaado loo keenana uu ka caawiyo. Intaas ayaa waalidka macnaha laga rabaa inay sameeyaan.
Aad iyo aad. Inta badan waalidiinta Soomaalida qaarkood wax ma baran. Sidee caruurta caawimaad dhanka waxbarashada ee u heli karaan? Sucdi, adigaa hadda u dambeysa.
Run ahaantii waalidiinta laftigooda ayaa kala ah. Qaar waxaa jira macnaha iyagoo og inaysan waxba soo baran haddana u dadaalaya ilmahoodii oo rabaan inay ilmihii gaaraan, laakiin siday ku gaarsiin lahaayeen u raadinaya macnaha dad oo ilmihii la soconaya oo raadinaya. Qaarna waxaa laga yaabaa inay maaragtay ay waktiguba u saamixi waaye inay ka caawiyaan oo ilmahaasi ay kula noqdaan iskuulkii casharadii.
Aad iyo aad. Axmed.
Aabo, waan ku maqlayaa.
Waa barnaamijkan waa maqlaysaan filaya, Axmed.
Waan maqlayaa. Marka maaragtay inkastoo aan abaayo marka maarata hadalkeeda aanan maqlayn, laakiin Dhib ma laha, waan la qabsan karaa marka maaragtay inaan kasii warbixiyo waxa looga baahan yahay waalidka maxa ay tahay ee aan aqoonta haysanin. Haddii arrinkaasi uu aan markaa wax yar ka hadalno, horta waxa weeye waalidiintu markaa maaragtay marka ay dareemaan in aqoontooda ay yar tahay, waa inay markaa maaragtay ilmaha u raadiyaan kaalmo. Soomaali o dhan markaa aqoon dari ma jirto, laakiin Soomaalida ku fiican arrinkani in ay usoo maaragtay usoo istaagaan inay markaa caawiyaan dadkooda kale waa arrin muhiim ah waaye. Waalidkana inuu dareemayo aqoontiisu inay liidato, isla markaa maaragtay ilmihii aysan ku dhicin markaa maaragtay dhibaatooyin. Sababta markaa waalidka maaragtay aqoon daradaad ag taallaa, in waalidka ilmaha u raadiyo aqoon wanaagsan waa muhiim weeye.
Waa tahay Axmed, adaa wadatid inta badan sidee saameyn ay ku yeelan kartaa caruurta waxbarashadoodii marka waalidiintu ay kala tagaan oo kale?
Waa ayada laftigeeda markaa walaal maaragtay waa su-aal muhiima waaye. Waalidiin markaa maaragtay aan wada joogin saameyn badan bay ku yeelanaysaa carruurta horumarkooda. Markii haddii aan la raacin markaa maaragtay sida markaa maaragtay muxuu loo baahan yahay ee waddankan u dhisan, waddankan way jirtaa waalidiin badan oo kala taga, ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabi kale ha ahaadaan ama isulishi ahaadaan. Nasiib darro ama markaa maaragtay waxa nalaga fiican yahay waxa weeye marka la kala tago shuruuc baa markaa maaragtay waalidiintu ay ku heshiinayaan, ay ku kala tegayaan, ilmihii way qaybsanayaan, waalidku markaa maaragtay waqtigiisu haystaa. Marka aad baa taas maaragtay ayaa noolaga sareeyaa. Halkan waxaan markaa xoogga saarayaa ama aan eedaynayaa aabbayaashu in ay markaa maaragtay ka soo bixi waayeen waxyaalaha markaa maaragtay mas-uulkooda. Haddii ay dhacdo in la kala tago, in aabbuhu markaa usoo taagnaado weye. Marka taasi markaa maaragtay waxaan maaragtay dhalisha saarayaa waa aabbayaasha weeye. Marka ilmuhu waa qasab weeye waalidiintu in ay maaragtay ka ag dhow yihiin haddii lasqabay haddaan lasqabinba.
Socdi.
Haa walaal.
Adigana markaa eegto Socdi, kaalin intee la eg ayay ka qaadan kartaa in ilmuhu waxbarashadu ay ka saaqidaan haddii ay waalidkiioo kale ay kala tagaan?
Wallaahi waa su-aal aada iyo aad maaragtay muhiim u ah su-aashaasi, waana su-aal runtii ilmaha dhantaalaysa waxbarashadooda iyo inay maaragtay hore usii socdaan inta badan haddii aanay labada waalid ku heshiinin ilmaha dartood inay wax u wada qabtaan ilmaha dartood. In badanaa Soomaalida waan u badannahay, waxaan u badannahay raggu inay ka tagaan carruurta oo aanay maaragtay dib ula socon, laakiin waa muhiim inay labada waalid ku heshiiyaan in carruurtaas waxbarashadoodii ay u wada mid yihiin oo ay ka midaysan yihiin, macnaha horumarkooda ay ka midaysan yihiin carruurta mustaqbalkooda. Aad bay muhiim u tahay. Waxaanan macnaha aan ku waaninayaa ragga Soomaaliyeed inay maaragtay ilmaha ayna uga harin hooyooyinka oo keliya, ee ay dhinacooda ka wadaan oy gacan ku siiyaan sida ilmahooda ku gaari lahaayeen guul iyo horumar wanaagsan.
Sucdi, adiga ayaa wadatide, waxaa ku soo celisay aabbaha. Marka macalimad ayaa tahay, ma waxaad aragtay marka ducfi ama taagdari dhanka aabbayaasha ka jira?
Wallaahi kuma dhihi karo hadda, wax ma kuu tilmaami karo, laakiin inta badan haddaad aragtid meelaha, haddaad aragtid waxyaabo fara badan, waxaad arkaysaa hooyo unoo keliya ilmo wada oo daalan ayaad arkaysaa. Hooyo waxaad arkaysaa ilmihii ay qaarba meel dhigtaan oo xilliyada xataa ay iskuulka ay dhammaynayaan kala ordaysa. Marka hooyo keligeed inay ordayso ayaa inta badan arkaa. Taasaa keentay marka inaan ragga xoogaa dhaliilo. Raali adoo ah.
Aad iyo aad. Marka intaanan u gudbin Axmed Xirse, Sucdi adiga ayaa wadatay. Sucdi, waxaa tahay macalimad dhanka afka hooye ah. Inta badanna waxaa jira in caruurtii Ama dhalaankii uu ku yimaaday dhalin rogod oo dhanka afkii hooye ah. Marka arrintaasoo kale maxaa sababa?
Horta waxaa sababaya taas baan isleeyahay, ma joogaan ilmuhu dhulkoodii, dhulkalay joogaan. Arday iyo saaxiibo badan iyo waxyaabo kale ay samaysanayaan. Waxaa dhici karta guriga intay joogaanba inay yar tahay. Waxay kalifaysaa marka cunugii inuu maaragtay luuqadan u badnaado, uusan tan u badan, haddii aan waalidku ayna jaanis siinin oo ayna carruurtooda dhihinin maaragtay luuqadii waqtiyada xataa maaragtay cuntada la cunaayo la wada fadhiisto oo luuqadda lagu hadlo. Laakiin badanaa waxaad arkaysaa ilmaha Soomaalida markay xoogaa roonroonaadaan inay u bataan macnaha luuqadda inay maaragtay yareeyaan. Sababtan waxaan filayaa inay tahay bulshada ay dhex galeen.
Aad iyo aad. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Axmed. Axmed, waxaa tahay adiga guddoomiye xigeenka dhaqanka ee gobolka Västerbotten, sidoo kalena arrimaha bulshada qof aad iyo aad ugu xeel dheer baa tahay oo muddo ayaa ka shaqeysay socialka. Marka maxaa kalifo in dhalaanku uu ku yimaado dhalinrogod dhanka afkii hooye ah?
Horta waxaa keenaya waxa weeye, horta way ku mahadsan tahay Sacuudi markaa maaragtay fikirka ay ka bixisay, sababtoo ah arrinkani maaragtay waa arrin ay xoogaa iga yara xeel dheer tahay. Kolleyba waxaa la yidhi si afka Swedishka loo barto waa inuu qofka afkiisa hooyo hayaa. Marka taas waxaad xoogaa dareemaysaa in ay markaa jirto culays badan markaa maaragtay ee haysta ilmaha, oo xataa macallimiinta wax bara ay markaa aad ula tacaalayaan inay markaa ilmaha afkooda hooyo kor u qaadaan si loo helo markaa maaragtay muxuu ahay barashada afka kale si u fiicnaado. Waa baaritaan arrinkaasi la sameeyo weeye. Waxaa keenaya arrinkani waxa weeye markaa maaragtay ilmihii guriba ay u baahan yihiin marka ugu horeyso in laga dhiso jinsiyad ahaan, asal ahaan, si ay markaa ilmihii markaa u dareemaan inay joogaan bay'ad kale oo ay markaa maaragtay ayna haystaan maaragtay meel ay maaragtay muxuu ahay ku tirsan karaan oo xagga ah markaa maaragtay guriga. Marka kolleyba anigu waxaan xoogaa xoogga aadka u saarayaa waxay tahay cilladdu macnaha waalidkay saaran tahay. Waalidiintu ama ha isqabaan ama is isqabin, waa in markaa ilmahaaseti lagu heshiiyaa sidii ay markaa maaragtay muxuu ahay u noqon lahaayeen ilmihii mustaqbalka ee waddankii aanu ka nimaanay.
Marka su-aasheeda u dambeysa, Axmed, intaan Sacuudi u gudbin, bulshada Soomaalida inta badan foorino ayay leeyihiin. Marka dhalinka Soomaalida oo kale, ama ha noqoto dhanka waxbarashadii ama afkii hooyo, maxay saacidaad oo intee mug ah ee siin karaan?
Saan maaragtay aad og tihiinba, suxufi, waxaanu nahay markii loo fiiriyo Yurub, waxaanu nahay waddanka markaa maaragtay ugu fiican markii loo fiiriyo arrinka la yidhaahdo NGO-ga ama foreininka waxa la yidhaahdo. Wadamada ugu fiican baa nahay ee geliya muxuu aha hanti geliya, isla markaana maaragtay muxuu usoo saara waxyaalo badan oo lagu horumarin karo. Marka annagu waan isku daynaa inaan markaa taasi aan markaa maaragtay la galno, lugaha la galno, si aan maaragtay wax usoo samayno. Laakiin taasi naftigeedu, aniga oo ah maaragtay muxuu ahaa nin siyaasi ah, waxaan dhaliisha dib ugu celinayaa dadkayga oo aan leeyahay war idinku isu taga oo ha samaynina markaa mataqaana maaragtay magaalo walba ha ka samaynina markaa maaragtay muxuu ahaa 20 foreenin oo wax soo saarkooda uu yaraanayo. Isugu keena ilaa dhowr dhowr maaragtay muxuu ahaa jaaliido kokooban si wax soo saarku iyo waxqabashadu markaa maaragtay ay u fiicnaato. Marka aanu dib isugu noqono, aanu soo yarayno markaa maaragtay muxuu ahay fareeniyada aad bay markaa maaragtay tiri badan yihiin, wax soo saarkaaduna markaa maaragtay wuu liitaa.
Waa tahay. Haddii aan u gudbo dhanka iyo Sucdi. Sucdi, adna su-aasha u dambeyso, Macalimad ayaa tahay, hooyana waa tahay. Inta badan bulshada Soomaalidu dhanka waxbarashadoo kale meelaha ay ku liitaan maxay yihiin? Oo ma dhanka saaciidaada, ma dhanka waalidka kala tagaya? Caruurta inta badan inay saaqidaan maxaa keena?
Taas waxaan dhihi karaa runtii horta waa su-aal aada iyo aada maaragtay, taasna muhiim u ah. Waxaan dhihi karaa ilmuhu inay ay saaqidaan waxa keena inay ku adkaadaan duruusta ilmaha ku adkaata badanaa, oo ilmaha inta badan waxay u badan yihiin ama hooyo keliya wadato, ama aan dhahnabe inay problem ka jira xataa ama xaafadaha ama wax ka jiraan, amaba uu saaran yahay culays kale. Marka badanaa ilmaha la dhihi karo macnaha way maaragtay way gaari waayaan moolkooda. Waxay u badan tahay inuu dhib haysto, inuu xanuun jiro, inay dhib kala jirto ayay u badan tahay, ama xagga guriga ha ahaato, ama xagga bulshada ha ahaato, ama dhibaato kaleoo meel kale ka haysta ha ahaatee. Sidaas ayaan is dhihi karaa.
Aad iyo aad. Marka labadiinuba, Axmed iyo Sucdi, waa idin mahad celinayaa.
Adaa mudan, walaal.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa intaas kusoo afjarayaa barnaamijkii arrimaha bulshada iyo ganacsiga oo ay maanta marti ii ahaayeen Axmed Xirsi oo ah ku-xigeenka guddiga dhaqanka ee gobolka Västerbotten. Axmed sidoo kale waxaa waaya qof ku xeel dheer arrimaha bulshada, iyo Sucdi Maxamed Jeylaani oo ah maclimada dhanka afka hooya. Mar kale iyo kulinti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya.
Loo sacabtuye sow idaacadiyo TV.